Yaad ula jeedaa marka?
Waxaa ka baxay meesha, adaa garan doona ciddaan ula jeedo. Madaxweynuhu wuxuu xitaa iloobay, anigu ma ihi nin qabiil, waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya, codkoodana xaqa u leh in la maqlo. Dowladdu qof kastaa waa hadlaa. Marka aan arko barnaamijyada doodaha ee ka dhaca laamaha warbaahinta Soomaalida, ruuxu inuu dareenkiisa cabiraana laguma celiyo. Madaxweynuhu si dadka Soomaaliyeed uu adeego wanaagsan inuu yahay uu ugu muujiyo, wuxuu meesha ka saaray, waxaad ii sheegtaa xitaa xubin ka tirsan qoyskiisa oo ku jirta ama golaha wasiirada ama ciidamada, ama waxaad ii sheegtaa uun. Yacni waxaan rabaa waxa aan ku qanacsanahay isaga caawa adigana inaan kugu qanciyo inaan dimuqraadiyad iyo hanaan Soomaaliga u saamaxa mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaalida inaan horjoogo u noqdo. Anigana waxaan kaa codsanayaa inaad ila garato doodaydu waxa ay ku saabsan tahay inaan wax xilnaa khasab ma ah.
Yaa waay dadka aad leedahay aad eedanayso?
In adaa aad waxaan rabaa waa ku noqonayna, waa ku noqonayna.
Mee faahfaahi, waa lagu dhegeysanaya, waa lagu dhegeysanaya, waa
Cawil,
Waxaa rabaa
lagu dhegeysanayaa.
Cawil, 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 waxaan rabaa inaan halkaygii uga sii socdo.
Faahfaahi dadka aad leedahay aad ula jeedo.
Intaanu dooda inaan laga bixin oo lagu abaaro.
Qodob aan laga bixin, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, Cawil, inaan ku celiyo oo aniga halkaygii ka sii maraya sida uu qorayo dastuurka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay ahayd marka la dhiso golaha, marka la dhiso ama la magacaabo dee Xukuumadda Soomaaliya ee ra-iisul wasaaruhu horjooge ka yahay, muddo 30 maalmood gudahood in lagu dhiso golaha adeega garsoorka. Marka lagu dhawaaqo xukuumadda, golaha wasiirada, si loo helo garsoor ama adeeg madax bannaan iyo golaha adeega garsoorka, kaasoo u xaqiijin lahaa shacbiga Soomaaliyeed hanaan garsoor oo lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, samaynta maxkamadda dastuurka, yacni waxaa jira marka uu khilaaf yimaado hay'ad, uma baahna dadka Soomaalida inay Addis Ababa tagaan, uma baahna dadka Soomaalida in lagu dhexdhexaadiyo Nairobi, uma baahna dadka Soomaaliyeed in mar kale lagu dhexdhexaadiyo Uganda. Dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Marka isqabad dhexdooda uu ka yimaado, waa inay jirtaa maxkamadda dastuuriga ah inay jirto, yacni iyadaa kala saaraysa marka uu isqabad yimaado. Hadda waxaa ii muuqata inay jirto baahiyo ah in dib loogu noqon doono magaalooyinkii aan magacaabayay. Waxaan rabaa inaan mid Soomaalida u caddeeyo oo arrintaas oo ah lagama maarmaan sheegisteeda. Yacni 20kii bishii September, wax yar kadib markii bishii August 28keedii, waxaa magaalada Addis Ababa lagu gaaray heshiis u dhexeeyey maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbooyinka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ra-iisul wasaare Saacid uu hogaamiyo. Heshiiskaas oo qorayay in muddo toddobaad ah kadib ama 2 toddobaad ah kadib magaalada Muqdisho lagu qabto shir. Waxaad arkaysaa in guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee Jubbooyinka uu idlaamaha warbaahinta ka sheegay inaanu Muqdisho tegi doonin shirkii dib u heshiisiinta ee horey loogu ballamayna uu Muqdisho ka dhacay. Anu ma garanay meesha shirkaas uu ka dhacay. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay guddoomiyihii golaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari wuxuu booqasho ku tegey, hadal uu ka jeediyey magaalada Baydhabo 20kii bishii Sebtembar 2013-ka, wuxuu ugu baaqay dadka uu ka soo jeedo ee deegaanadaas ka soo jeeda gobolada koonfureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya helitaanka maamul lix gobol ka kooban. Waxaanan garanaynin marka
Laakiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku waxay sameeyaan xukuumadda kuma eedeysno, waa mas-uuliyiin awood u leh inay shaqooyin qabtaan.
ha laakiin waxaan kaa rabaa, yacni waxaa jirta ra-iisul wasaaruhu xanta waa badan tahay, ma raba caawa wax badan inaan sheego, laakiin khasab bay haddana igu tahay inaan wuxuun taataabto. Hawshii uu lahaa qabashadeeda madaxtooyada laga qabtaa ra-iisul wasaaraha, xaqiiqa aan cid inkiri kartaa jirin wey. Marka anigu ma doonayo inaan in
Yaa qabta?
Hay
details u galo arrintaas iyada ah.
waxaa la isku raacsan yahay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba, in isbeddel dhaco. Isbeddelkaas siyaabo badana lagu macneeyaa. Dadka shacbiga ah qaabay u fakarayaan, xildhibaanada qaabay u fakarayaan, ra-iisul wasaaruhu qaab buu u sheegay, madaxweynuhu inkastoo aanan cadaynin, laakiin in isbeddel la doonayo oo lagama maarmaan ay tahay muddo sanada kadib qiimeyntii la sameeyey isbeddel loo baahan yahay soo muuqata. Isbeddelka waa noocee? Ma waxaa sida ra-iisul wasaaruhu qabaa, ma sida dad badan oo aqoon-yahan oo shacbiya oo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo dad badan oo qabaana oo ay leeyihiin isbeddelku wuxuu ku salaysnaan doonaa in xukuumad cusub, ra-iisul wasaare cusub, barnaamij cusub la keeno? Noocee ayaad u arkaysaan aqoon-yahan ahaan isbeddelka dadku doonayaan? Haye Cabdi Cumar.
Bismillah. Horta waxaan rabaa intaanan taas gelin ka hor inaan ku noqdo hadalka walaalkay, wax yar uga noqdo. Waxaad u malaysaa inuu isaga dhex yaacay warku oo dee xukuumadan ka hadlayn, mar baarlamaankii uu galay, ra-iisul baarlamaankii, mar wuxuu galay madaxweynihii, mar wuxuu galay madaxtooyadii, marba meel buu wixii oo dhan buu luquntii qoorta isku geliyey.
Laakiin dhib ma laha, waa ka hadli karnaa waxa dhanba. Hadalkiisa waxaa ku jirtay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha hawshiisii waxaa laga qabtaa madaxtooyada, macnuhu madaxweynaha qabto waa suu ula jeeda, waa diiday inuu sii fasiray. Laakiin taas haddii aan ku noqdo, waxa waaye Soomaaliya barihii dambe ee dowladihii soo maro oo dhan waxaa jiray inta badan khilaaf ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u dhexeeya. Waxaad u malaysaa marka dowladdan sida ay u dhalatay ilaa hadda maanan arkin wax khilaafa oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u dhexeeya. Ra-iisul wasaaruhuna ilaa hadda ma uusan dhihin madaxweynaha maxay ahayd shaqadeydii qaatay, madaxweynuhuna ma uusan dhihin shaqadii ra-iisul wasaarahana qabto. Ra-iisul baarlamaankuna ma uusan isaguna sidoo kale saddexdooda waxba kama sheegin. Waxaa marka saddex nin oo wada shaqaynayso oo shaqadii diyaar isagu ah, si walba ha wada qabtaan ayagu qabanayo ayaa meesha ka muuqda. Waxaad u malaysaa marka dad nin dadka uu ka mid yahay walaalkay inay qodqodayaan oo raadinayaan bal qaab wal ay isku dagaalaan. Waana runtii waxa dib noo dhigay oo dowladihii lasoo maray ee meelgaarka ahaa waxyaabaha ugu weyn oo dib u dhigay waxay ahayd khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Taas marka waxaa maanta farxad ah oo qof kastoo Soomaaliya inuu ku faana ay tahay oona dhiirigeliya ay tahay wada shaqaynta ka dhexayso saddexda mas-uul ee ugu sarreyso ee dowladda maanta. Runtii waa mid qof kasta inuu taageero ay tahay, laakiin in la dhaliilo aana ku habboonayn. Haddii tii aanu soo laabta ahayd Isbeddelka qaabta, runtii sideedaba haddii shaqa la galo, aniga iyo adiga iyo intaynan meesha joogno, haddaan shaqa wada galno oo 2 maalmood iyo 3 maalmood wada shaqayno, waxaan arkaynaa waxa naga maqan iyo waxaan u baahana, waxaan qaban karno iyo waxaanaan qaban karin.
Isbeddelka.
Markii marka dowladdu ay shaqaysay oo muddada hadda sanadka ay soo shaqaysay, waxaa u soo baxday in loo baahan yahay isbeddel noocuu doonaba ku salaysnaa. Ra-iisul wasaaruhu waa sheegiyey, waxaa dhici karta inuu ka wado 10 wasiiraan hadda haysanaa, maadaama wasaarado badan ay saaran yihiin, wasiiradii aan badinaynaa, waxaan ka dhigaynaa ilaa maxay ahayd 25 wasiir ama 7 ilaa ma sheegin, ma faahfaahin. Inuu saa ula jeedaa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa in wasiirada qaar kamid shaqadooda uu dhaliilsan yahay, asagaa boos u ah, waa run, waa dhaliili karaa, waa bedeli karayaa maalintuu u baado, waa dhihi karaa ninkan shaqadiisii kama soo bixin. Waa dhici kartaa in qaabkaas qaab kasii duwan oo kale uu jiri karo oo ka bedelan. Laakiin waxaan leeyahay guud ahaan waxaa laisku raacsan yahay hadda oo dee madaxweynuhuna runtii ka muuqatay hadalladiisa, inkastoo anigu hadda in details aanan u ogeyn, ra-iisul wasaarena uuba sheegayba in loo baahan yahay si howlaha dhiman loo dhammaystiro in la sameeyo isbeddel la sameeyo. Waxyaabaha kalifaan runtii waa dareemi karaa oo kulligiin waad ogtihiino wasaarado badanaa isa saaran oo culays ah, sida hadda wasaaradda hadda gabadha ka dhawaajinayseen, Maryan Qaasim, oo ah wasiiradda arrimaha adeega bulshada ah. Wasaarado badan isku haysaa, wasaarado weliba aad u culus ah. Way dadaashay intii tabarteeda, way shaqaysay, wax badan way qabatay, way isku dayday inay soo celiso waxbarashadii, caafimaadkii waad aragtay, inta shirar ay qabatay waad aragtay, way dadaashay intii karaankeeda. Laakiin waxaad u malaysaa in culays badan uu saaran yahay. Si marka culaysyadaasoo dhan runtii aan isleeyahay aniga fikirkeyga loo kala fududeeyo ayuu ka wadaan wasiiradu. Laakiin waxaan isleeyahay aniga waxaan qabaa waktiga dowladdu ay jirtay wuxuu ahaa hal sano, wuu yar yahay, aaduu runtii uu yar yahay. Wax badan oo la taaban karana oo la dhihi karo runtii waa la taaban karaana dowladdu waa qabatay oo dadka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin. Waxaan isleeyahay marka haddii la siiyo 3da sano ee soo socoto loogu daro, wax badan bay qaban karaan, waana dhammaystiri karaan waxqabadkoodii. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha adkaystaano, yaysanna u malaynin in dowladda Ingiriiska oo kale oo prime minister cusub loo soo doortay oo wax kasta ay dhisan yihiin oo ra-iisul wasaare intuu meesha ku fariisto shaqadiisa uu hore ka wadanayo kale maa. Wadan burbursan, 23 sano burbursanaa, dhibaato ku jiray, qabiil uu kala baabi'iyey, dad kala dilay, ayaa la rabaa in laysku kabkabo oo laysu keeno. Taasina waxay qaadanaysaa muddo dheer. Marka waxay u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed runtii dulqaad ay muujiyaan. Dadka kale oo walaalkii ka mid yahay, ragga uu ka mid yahay oo waxa qodqodayana, waxaan leeyahay maxay ahayday ha laga daayo dadka boogaha maxay ahayday la fagayo ee wanaagga ha laga sheego iyo waxqabadka dowladda.
Aada umahadsantahay Cabdi. Hay
Waxaan jecelahay, waxaa jira nin culumta dhinac scientifiga ah oo magac dheer ku leh adduunka guud ahaan oo la yiraahdo W.I. Thomas. Wuxuu yidhi: "Neither society nor individual dedicates the action of the other." Waa ka xumahay, ma rabo inaan cidna ku gardaroodo, but qof waxaa jira, but each one has its unique way of defining the situation. Ruux kastaa wuxuu leeyahay maskax iyo caqli ama aragti isagu cabir kaga bixiyo waxaas soconaya. Cabdi, waxaan rabaa inaad ogaato ujeedadu ma ahan aan caawa halkan u joogno Inaan anigu ku gardaroonayo ama aan ogolaanayo in lagu gardaroodo xukuumadda Soomaalida. Dhaliishuuse waxay ka mid tahay saxaalka. Haddii aad sheegto qaladaadku macnaheedu ma aha yacni ma aha muxuu ahaa inaad mucaarad tahay. Mustaqbalka Soomaalida waa mid ifaya. Waxaan rajaynayaa Cabdi, kuwa aad duqaadka ugu baaqaysa waxaa duqaad u baahan kuwa hadda shaqada haya.
Isbedelka xagga isbeddelka.
Isbedelka Soomaalidu ay doonayso, aniga aragtidayda ma ihi ninkii kama dambaysta go-aan ka gaari lahaa xukuumad nooca xukuumad ay Soomaaliya yeelato. Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay golaha la doortay ama baarlamanka ee Soomaaliya. Haddii ra-iisul wasaaruhu uu hortago, yacni xubnaha aan aragnay kartidooda oo wax laga bedelaa ama qaar laga dhimaa qaarna lagu soo kordhiyaa, anigu uma arko inay Soomaaliya xal u tahay.
Aragtidaasaad qabtaa?
Waa in isbedel dhab ihi u yimaadaa. Waxa tegaya ma noqonayaan 10-ka wasiir.
Aadaa umahadsan tahay Cabdi.
Maya, waxaa keliya ku kabayaa runtii horto waaba sheegay de madaxweynaha ka hadlay oo ra-iisul wasaaraha uu sheegay oo wax in la dhaliila oo dhaliisha jirta la sheego, dowladduna way qabtaa, waana caalamka wax muhiima in la sheego. Laakiin marka Soomaaliya laga hadlayo waxaan ku jirnaa xaalad deg degaan ku jirnaa. Waxaan nahay qof mishiino ay ku xiran yihiin, mishiinadii maxay ahaydey qofka lagu badbaadinayay ay ku xiran yihiin anna. Taabashadeenu marka way ka duwan tahay taabashada wadamada kale iyo dadka kale. Soomaaliya dad badana waxaa u dhigo, waxaa yidhahdaa dimuqraadiyaan ka hadlayna. Waa run, dimuqraadi waa laga hadlaya. Dowladda Soomaaliyeedna waa dimuqraadi, dimuqraadi ku timid iyo doorashay ku timid. Xasan Sheekh wuxuu ku yimid doorashuu ku yimid, lasoo doortay, golihii baarlamaanku ay soo doorteen, sanduuq cadaa lagu riday, ayaa halkaasaa lagu soo doortay, ayaa loogu riday, sidaasuu ku yimid, xoog kuma imaanin.
Caawa caawa
Laakiin haddana markaan leenahay xaaladda Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad degdega, waa wadan burbursanaa 20 iyo dhowr sano oo kala daadsanaa oo waxbarashadii aysan shaqaynin. Hadda walaalkii wuxuu ka hadlayay hay'ado jaamacadood oo waxbarashaha jiro kana maxay ku samaysmeen? Waxay ku samaysmeen dowlad laantii jirtay ku samaysmeen. Lama dhihi karo maanta albaabada inta la isugu laabo jaamacadaha la xiro ee lagu kala tago, lama dhihi karo. Waa in la helaa qaab in la helo waaye iyaga iyo dowladda ay iskula jaan qaadaan.
shuruuc iyo xeerar xadeeya in la helo waa laga marmaan.
Waa qaab in la helo lagu soo celiyo waxbarashadii firiiga ahayd tartiib tartiib. Caqabadaha imaanaya oo caqabadaha waxay ka mid tahay jiri doona insha Allah hadii wax laga qabto. Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa in la isu dulqaato xukuumadda.
Ha, laakiin xukuumadda mechanismka inay dhista iyadaa laga rabaa.
Marka haddaan marka haddaan waxyar aan dhamaysto waxyar.
Hay
Haddaan marka maxay ahayd walaalkii hadalladiisa aan dib ugu laabto, waxyaabaha uu cuskanayo oo uu leeyahay waxaa ka mid ah dowladdani maxay ahayday waxba ma qaban, dowladdani maxay ahayday waa la xisaabtamaya. De waa run, baarlamaanka waxaa loo sameeya waa inuu dowladda la xisaabtamo, wax kale looma sameyn. Waxaa meeshaas u joogaa oo baarlamaankaas u shaqeynaya maanta waa in dowladda ay la xisaabtanto oo la xisaabtamo. Dowladduna way hortegaysaa, way u socotaa hadda inay hor fariisato, xukuumadda inay hor fariisato waa socotaa. Xisaabtankii dhabta ahaa ma aha mid annagana laga rabo iyo xildhibaan oo halka ka hadlaya laga rabo, laakiin xisaabtankii dhabta ahaa iyagaa laga rabaa. Haddii ay wax qaldan jiraanna iyagaa saxayo, haddii ay wax qaldan jirinna iyagaa u hambalyaynayo, oo dowladdu shaqadeedii way sii qabsanaysaa. Dowladduna way ogoshahay weliba in lala xisaabtamo oo baarlamaanka ay hor fadhiisato oo wixii ay qabatay iyo waxa aysan qabanba ay soo hordhigta baarlamaanka.
Cawil, waxaan jeclaan lahaa, uma jawaabayo, laakiin muddadii u hadlayay ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay muddadii uu ahaa wasiirka koowaad ee golaha wasiirada Soomaaliya in 2.4 million, 2.4 million uu yahay bilyan dhaqaalaha soo galay. Cabdi kama jawaabin in god ku yaala dhul Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dadkeedu ay degan yihiin oo geed lagaga tallaalay, dugsi waxbarasho lagaga furay, xarun caafimaad lagu ama dunsanayd ama cusub looga dhisay. Dhinaca kale, arrimaha runtii murugada leh waxay yihiin ruuxii doonaa inuu qeyl u helo waxaan sharci ahayn waa u samayn karaa. Dowladnimada uu isagu rabaa waa rabaa, maxaa yeelay dad Soomaaliyeed oo runtii waa la gubanayaa dadkayga kuma jiro kuwa mansabka siyaasadeed uga raadinaya laamaha warbaahinta marka ay soo fariistaan ha lagu yeero berrito. Weligay waa wadayaa halganka ah dad Soomaaliyeed oo mid ah oo hela hanaan dowladeed oo lala xisaabtami karo. Waxaan ka xumahay dadka qaar marka aad Faroole wax ka sheegto Waa farxad gelinaysaa, yacni waxay u haystaan inaad meeshii ay rabeen aad taabatay. Xasan, haddaad wax ka sheegto waxaa dhici karta kuwa kale inay iyakuna caawa dad badan inay ii qoslayaan, kuwa badan inay iga cariisan yihiin. Arrintu sidaas ma aha. Muwaadiniintu waajib gudashadiisa lagu leeyahaa jirta. Xubnaha uga qaybgelaya ama doonaya dhiigga shacbiga Soomaaliyeed inay ku macaashaan, waxaan rabaa inaad dib ugu noqoto taariikhda Soomaalida. Cabdi, ma ogi inaad booska aad dadka ka doonayso, aad leedahay dowladda ii magacowday, aad rabto inaad aad xalaashato, laakiin xaqiiqadu waxay tahay
Aha. Inta waxaan qabaa dooda ku saabsan shakhsiyan labadiina waa inaan abbaarnaa fiicnaa lahayd arrinta ku saabsan
ma joogno inaysan naga noqonin. Waayahay, arrintan waxaa jirta xukuumad marka laga hadlaya dal sidiisa waxaa ka jirta saddex laamood oo ah tan sharci dejinta oo ah baarlamanka, golaha fulinta oo ah xukuumadda, iyo golaha garsoorka. Muddo sanad ah sida sharciga iyo xeerka ama dastuurka, anugu kama badiyo dadka aan la hadlaya ee Soomaalida, waxaa jira xeer yaqaano, sharci yaqaano ku takhasusay. Dowladdu waxay u yeertay dadka Soomaaliyeed si ay aaraadooda u dhageysato, waxay bixiyeen talooyin ku saabsan in la dhiso. Yacni anugu ma garanayo dowladda cidda ay kala cararaysay qabanqaabooyinka shirarka caalamka lagu tusinayo magaalada Muqdisho ay ka dhaceen. Waxaan u yeernay aqoon-yahano, waxaan u yeernay culumo dadka Soomaalida kala hadasha xagjirnimada iyo maxay ahayto kala hadasha dhinaca diinta. Yacni waxaa la rabaa wixii loo soo jeediyey waa haynaa dokumentiyadii ka soo baxay inay shaqeeyaan.
Inay shaqeeyaan. Marka waxaas waa shaqeyn waayaan kooda.
Waxaas waa shaqeyn waayo.
Aad baa u mahadsan tahay.
Wax yar aan ku daraa Cawil, wax yar, may wax yar aan ku daro, wax yar aan ku daro.
Intaada ku daran maan siino fursad dadka kale. Haye, haye.
Waxa waaye, waxaan rabaa wax yar inaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo, u sheego. Dadka Soomaaliyeed runtii waa dad aad u wanaagsan, shacab aad u wanaagsan, laakiin waxaa kala ququbay dagaaladii sokeeyey iyo qabiilkii iyo qabyaaladii soo dhex martay ayaa kala kaxaysay oo meel dheer kala geysay. Maanta waxaan haysanaa fursad caalamkii uu garab taagan yahay Soomaaliya, uu leeyahay Soomaaliya wax qabsada. Inta badan waxaanu runtii eedeyn jirnay dowladaha caalamka iyo dowladaha dariska, waxaan dhihi jirnay iyagaa dhibaatadeenna qayb ka ah, laakiin maanta waxaad u malaysaa inay dowladihii dariska ahaa iyo kuwii caalamkaba ay diyaar u yihiin Soomaaliya inay wax qabsato, oo iyada ay isu baahan tahay inay isu timaado, iyada isu tanaasusho. Hal midaan marka rabaa inaan soo qaato, waxaan rabaa inaan soo qaato tixdhahayso: dal burburay, dad kala baahay iyo dowlad la'ideennu waa wax laga damqado duhur kastaba dhiigan daadanay, dariiqado wax lagu raadiyana nooga sii dare eh, isku duubni mooye wax kale daawo lagu waaye, dalka muu istaagnaa inagoo uriya diirkeeda. Waa maasanta, Cawil.
Aadaa umahadsantahay Cabdi. Waxaa nagala qayb gelaya dad badan oo iyaguna barnaamijka aanu ku marti qaadnay oo qaarkood yihiin. Waxaan marka hore siinayaa abukaata Cabdikariin. Haye, waa dhegeysanaysaa dooda. Waxaa tahay nin sharci yaqaana, dabcan isbedelku qaababka loo hadlay iyo sida wax u dhacayaan waa la socotaa.
Dooda ha waa gar waa gar.
Maxaa aragtidu aad u tahay?
Okay, intaan aragtida sheegin waxaan rabaa marka hore inaan ku mahadceliyo, aan u mahadceliyo ma taqaannaa dadweynaha halkan isugu yimid, aqoon-yahanada iyo dadka naga daawanaya telefishinka, inaan iyagana iraahdo ciid wanaagsan dhammaantiin. Marka kale, wax horta waxa ayaan dara ah arrinta sida uu wax ula jeedo, anigu xildhibaan waxaan u fahmay, waxa ayaan dara ah in halbeegga uu noqdo qabiil. Haddii laga hadlayo xukuumadda dhaliisha iyo wanaagga iyo waxay samaysay, maaha macnaheeda aniga haddaan dhaliil inaan necbahay, haddaan ammaanana aan jeclahay, saas in loo fahmo maaha. Haddii aan sheego dhaliisha weliba oo ah mid wax lagu dhisayo, waa wax wanaagsan. Marka aan halbeegga marka aan ka dhigno dastuurka, waxa uu ku qoran dastuurka iyo lagu heshiiyey waa la ogyahay. Dastuurka waa isaga naftirkiisa sheegaya, wuxuu leeyahay dastuurka inuu qabyo yahay, dastuurka ayay ku dhigan tahay. Sidii wax looga qaban lahaana dastuurka ayaa sheegaya. Wuxuu leeyahay waa in la magacaabaa guddi madax bannaan oo mataqaana review and implementationka sameynayo oo dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka, oo la shaqeynayo guddi kale oo baarlamaanku hadda ay dhisteen oo la dhaho guddiga ma taqaannaa isagana dib u eegidda, kormeerka iyo la socodka, oo siinaya tilmaamo, tilmaamahaasna ay ku shaqeynayaan. Kadibna sanad kastana wuxuu leeyahay dastuurku inay soo saaraan wixii ay wax ka bedeleen. Waxaa jira weliba jadwal. Hadda waxyaabihii uu ka hadlaya xildhibaan waxaa ka mid ahaa, waxaa jiro qaanuuno badan oo ku dhigan jadwalka C iyo jadwalka D oo ay ku lifaaqan dastuurka, Oo ka hadlaya qaanuuno 11 qodob oo wax laga bedelayo, iyo waxaa jira 22 qaanuun oo iyagana la rabo in la sameeyo oo dastuurku dalbayo.